Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Maxamed Habane, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Intii aanu wafdigani soo gaadhin Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay kaantaroolka dhinaca bari ee magaalada Gabiley, halkaasi oo loo soo gelbiyey dhinaca Gabiley. Waxaana munaasabad ballaadhan bilan oo boqoran oo loo qabtay soo dhoweynta wasiirka lagu qabtay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ka soo qayb galeen cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, maamulka gobolka ka degmada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa munaasabadaasi ujeedkeedu waxa uu ahaa soo dhoweynta wasiirkani. Qaybihii kala duwanaa ee iska daba qaatay mikrofoonka ayaa halkaasi hadallo u badan soo dhoweyn iyo duco iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Caadatu wasiir, waxaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa kugu faraxsannahay. Gobolkaagii baad ku soo iyo timid, lagu soo magacaabay. Wasiir gobol baa tahay, wasiir reerna ma ihid. Intaasoo dhan waa gobolkii oo dhan baa ku soo dhaweynaya.
Wasiirka ballaaran aad hogaaminaysaan waxaan leeyahay, wasiir, waddanka waxaa timid gobolkaagii cagaarnaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Weli wasiir halkaa dhalinyartaasi sa soo safto oo dhaqanka iyo hiddaha sidaa loogu soo dhoweeyo oo halkaa lagala hadlo, adigaa kowa, adigaa kowa u horeeya. Wasiirku halkaa intuu yimaad unbuu gobolkiisa imanayay, wasiiradii la soo dhoweynayay. Dee waa taariikhda kugu qorane, yaa buugga waa ina kugu qornaata xusuus qorka, buugga xusuus qorka.
Adigu wasiir Abokor Isaaqaa tahay ama wasiir Somaliland, anugu waxaan ku dadaalayaa degaanka Gabiley hoos ha uga degi, yaan lagugu xaman.
Wasiirka aynu soo dhaweynayno ee wasiirka beeraha, iyadana waxaa idina ku jirta oo la iloobay inantaa ina Shirwac.
Halkaasi madaxweynuhu intaasoo keliya horta aad buu asiibay, waanu ku hambalyeynaa isagana dawo.
Ta ducadana waxaan ugu ducaynayaa wasiirkaanoo awowgiiya inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay.
Annagu waxaanu soo dhaweynay wasiirka, halkanna waanu ku soo dhaweynaynaa wasiir Axmed Maxamed Habane. Wasiirka class baanu ahayn primarygii ilaa iyo jaamacaddii.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta wasiirkeena cusub, wasiirka beeraha.
Waxaad tahay wasiirka gobolka Gabiley, ma tihid wasiir reer, wasiir qabiil ma tihid. Bulshada gobolka oo dhan baa laguu soo magacaabay. Hambalya ayaan ku leenahay.
Maamuli kastamka wuxuu ahaa Kalabaydh, anna waxaan ahaa maamuli kastamka Berbera. Waynu isbedelnay, xilka anaa ku wareejiyey Berbera, anna halkanaa la keenay. Horena waanu soo wada shaqaynay, annaga naga tirsan.
Inaan idhaha wasiir, ku soo dhowow gobolkay Gabiley, ku soo dhowow degmada Gabiley, ku soo dhowow shacabkaagii.
Inaad gaadhsiiso oo aad barto waxa loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley oo mudnaanta la siinayo inay dadku la soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa in gobolka Gabiley uu noqday gobol hablahoodu aqoontoodu ay gaadhsiiso inay gaadhaan agaasimayaal guud, lagu aamino wasaarad eeya oo biyaha ah. Nafise, waxaan leeyahay kusoo dhawow xilka qaranka. Gobolka Gabiley laguma soo dhaweynayo, waa gobol gabadh gobolka Gabiley ka dhalatay, u dhalatay, una shaqaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadna inuu xilka u fududeeyo. Idinkana waxay idinka rabtaa iyada iyo wasiirkuba inaad garab u noqotaan, soo dhaweysaan. Qofkuna qaranku u shaqaynaya marka Gabiley laga tago, gobolkiisana wuu ku qasban yahay. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo mas-uuliyiinta qaranka.
Wasaarado aada iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u miisaan culus ayaa lana geeyey, shaqadooduna aada runtii u badan tahay, faa'iidadooduna iyo waxtarka ay waddanka u leeyihiinna ay aada u fara badan tahay, ama muhiimadda waddanka ay u leeyihiin ay tahay mid aada u miisaan culus. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba, kolley wuu iga dambayn doonaa wasiirkune, duco aada u fara badan inaad noo ducaysaan, aniga iyo wasiirkaba aada noogu ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo xilkaa culus ee qaran ee maantana fuulay.
Inaan idhaahno wasiirka, mudane wasiir, ku soo dhowo gobolka Gabiley.
Waanu kugu hambaliyeynaynaa runtii adiga iyo agaasimaha guud Nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay. Waanu idinku ducaynaynaa. Dardaarankii waayeelkana Ilaahay waxaa idiin weydiinaynaa in idinku anfaco. Si gaara weliba wasiir Axmed Maxamed Habane wuxuu ahaa nin ku tilmaaman shaqada qaranka dhowr iyo tobankii sanuu hayey oo wasaaradda maaliyadda halba halka la doonayo in la soo kiciyo la geyn jiray. Inaan idhaahno wasiirka, mudane wasiir, ku soo dhowo gobolka Gabiley. Waanu kugu hambaliyeynaynaa runtii adiga iyo agaasimaha guud Nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay. Waanu idinku ducaynaynaa. Dardaarankii waayeelkana Ilaahay waxaa idiin weydiinaynaa in idinku anfaco.
Waxaan leeyahay hambalyo marka hore, aada iyo aadna waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinta mar kastaba xulanaya ee u magacaabaya xilalka kala duwan, ama wasiirre ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto. Waxaan kale uga mahad celinaya madaxweynaha haweenkii aada iyo aada u dardargelinayo. Taa anigu waxaan yaro kaftamaya, waxaa odhan lahaa toloma raggii ayaa dee shaqadoodii gabay, dumarkana waa uga mahad celinaya, mise dumarkii ayaa shaqadii.
Gebagabadii, wasiirka oo isaguna halkaasi ka mahadnaqay soo dhoweyntani ayaa yidhi:
Waxay ii tahay farxad gooniya anigoo ah wasiir heer qaran inaan xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan, madashan bilan ee boqoran aada igu soo dhoweysaan. Farxad labaad bay ii tahay. Waxaynu ahaanaynaa uun intii traditionalka aynu ku wadno, taana biidni Illaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wada gaadhsiiyo inta karaankayga ah. Maantana waa waxaan keliya idinka baahanahay ducadiina, waxaan idinka baahanahay garab istaaggiina. Haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin, baylahun baa timaada. Waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh aan u jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaasheen Nafiisa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala xafladdan iyo xaflad kale oo ka qurux badan oo markeyga ana insha Allah waan isugu iman doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.